Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maalmo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ayaa maantay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ajakis ayaa waxaa lagu aasay Muqdisho, iyadoo aaskiisa ay kasoo qayb galeen saaxiibo, ehelkiisa iyo dad lasoo shaqeeyey. Qabuuraha Iskool Buluusiye ayaa lagu aasay, waxaana goobta lagu aasayey soo buux dhaafiyey dadyo badan oo ka murugaysan geerida Ajakis. Kadib markii la aasay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay saaxiibo wakhti badan la soo shaqeeyey Ajakis, iyagoo wejiyadooda ay ka muuqatay murugo ayaa waxa ay ka hadleen geerida saaxiibkood, iyagoo Alle ugu baryey inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Allah uu dhigo jannada Firdows, Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye, caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Kulligayna uu naga dhintay. Nin oo maanta wuxuu ahaay oo bashaasha ah oo wanaagsan oo fiican, afkiisa dad gaareenin ayuu ahaay. Maanta alxamdulilah Ilaaha noola kulmiyey. Naftirkeyga waa lasoo dedejiyey, waxaa layidhi war halkaadaa dhimanooyaye, bal tagni layidhi caman magasi. Ilaahay baa i keeni saantii, Rabbi subxaana qaadira halkaan keeni. Ilaahay waxaan ku xamdinaa Ilaahay halkaan i keeni oo maanta Ajakis duugtiisa aan ugu soo qayb galay. Ilaahaasaan ku xamdiyey.
Giisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa een geeriyooday.
Wixii hadal ah abwaaniinta, madaxdayna, asxaabtayna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo.
Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso.
Aas loogu sameeyey, Allah u naxariistay, mujaajilistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis aaskiisa waxaa kasoo qayb galay shacab badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin isaga la soo shaqaysay. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa muddo waxa uu ku xanuunsanayay Muqdisho, iyadoo la sheegay in xanuunkiisa uu kasoo bilowday in istaag uu ka dhacay, waxaana muddo uu ku jiray isbitalka Yardimeeli ee Muqdisho. Ugu dambeyn maanta waxaa lagu aasay qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.